Shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay cabasho ka yihiin Cali Guudlaawe Xuseen, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle gobolka Shabeellada Dhexe shacabka ku nool. Magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulkaasi ayaa shacabka waxa ay ka tabanayaan in ku takrifal awoodeed ay sameynayaan rag asaga ka amar qaatay Cali Guudlaawe, islamarkaana ay xoog u sheeganayaan. Waxa ay sheegeen in handadaad iyo cagajuglayn joogta ay la kulmaan, islamarkaana qof kasta oo madaxa kor u soo qaada ama ganacsigiisa uu bulaalo canshuuraha lagu badiyo, la dhibaateeyo, lacaga baadana laga qaado. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi oo isaga soo hayaamayay, islamarkaana caasimada soo miciinbidayay, kuwa oo kasoo cabasho ka ah ninka la yihahda Cali Guudlaawe. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo qabsatay dhammaan deegaanadii waaweynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ugu dambeysay degmada Aadebaal, islamarkaana culays ay kusoo saartay Jowhar markii ay qabsatay deegaanka la yihahda Xawaaldi. Dhalinyarada ayuu Cali Guudlaawe qasbayay, waxa uuna sheegayay in lacaga baad ah laga qaadi doono qof kasta oo ku dhaqan magaalada Jowhar. Mid ka mid ah macaawisleyda oo aan wareysanay islamarkaana dalka isaga cararay ayaa waxa uu inoo sheegay in wadanku amaba gobolka uu naftiisa kala baxsay, islamarkaana Cali Guudlaawe inta uusa joogo aan Al-Shabaab laga adkaan doonin. Waxa uu sheegay in rag Al-Shabaab ay soo dileen, Cali Guudlaabena uu yidhi sababta ay kusoo disheen sheega, yaa ka amar qaadateen, yaana idiin fasaxa inaad dishaan nin Al-Shabaab ah. Waa shacab Soomaaliyeed, shabaabkii dhibaateynaya iska qabtay islamarkaana soo dilay ayuu leeyahay. Sidee kusoo dili kartaa aniga oo ogeyn? Waxaa ogsoonahay in maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan ay iska soo diideen Cali Guudlaawe, islamarkaana deegaanadoodu ay ka mamnuuceen in uu imaado islamarkaana uu ka shaqeeyo asaga taliskiisa ah. Laakiinse ay ragga ka dhashay beesha Xawaadle ee dega bariga gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah ay joogaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan, kuwa oo hataa naftirkooda canshuuraha aan u geynin Cali Guudlaawe. Waxa uu canshuuraa magaalada Jowhar, Balcad iyo sidoo kale Warshiikh iyo meesha la yihahda Cadale iyo isbaaro u taala deegaanka la yihahdo Ceelcadde oo ah isbaarada ugu weyn ee Cali Guudlaawe uu leeyahay. Waxaan ku daari doonaa mid ka mid ah wareysyadii aan ka qaadnay yar macaawisley ah oo dalka isaga cararay islamarkaana aaday dalalka Carabta, ka oo ka cararay Cali Guudlaawe hanjabaado uu kala kulmay iyo sidoo kale inuu ka sigtay dhowr mar in ay badilaan. Ila daawo wareysigan, laakiin waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo si aan u helno saaxiib adigoo kale.
Joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'onnahay. Walaal waad mahadsan tahay, adiga iyo Dhaxal TV waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow waxa waaye dhibaatooyin badanaa iska jira, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhibaatooyinka jira maxaad ka xusi kartaa hal iyo labo?
Wallahi horta deegaanka deegaan oo khawaariij ay awood ku leedahay waayo, oo dhibaato badan ay ka geystaan, ay ku dhuumaaleystaan mararka qaar. Deegaanka weliba waxaa ugu daran dhulka hadda ay haystaan oo ugu daran waa dhulka miyiga ah ee duurka ah oo hawdka oo galbeedka Hirshabelle. Marka falilahi alxamdu wax badanna waan ka saarnay, annagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celinayna dowladda federaalka. Laakiin statekii Hirshabelle wax gacanana kama helin, gacanana nama siinin inta badan, laakiin dowladda federaalka wax badan ay naga caawisay. Haddana ciidankii wuu joogaa deegaankii, dagaalkay sida ugu jiraan wax garab iyo gaashaanna ma helaan. Waxaana horkacaa ragga hadda maasha Allah aan meesha ka xusi karaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda guddoomiyaha degmada Gamboole Fooriyow iyo rag kalento hadda ciidanka hoos saraakiilena way joogaan. Raggii kalento meesha ugu fiicnayna xilka waaba laga qaaday oo aniga kow ka ah iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gamboole. Marka alxamdulillah deegaanka sidiisa kale shaqada way socotaa, ciidankii howlgalkooda ilaa iyo Baledogle iyo meesha la yidhaahda Jowhar wax u dhexeeyo oo hadda Shabaab joogaan ma jiraan. Si nabad ah cid kastaa tegi karta.
Waa gartay. Warar aan helayno waxay leeyihiin xilka qaadistiina waxay ka dambeysay kadib howlgalladiinii Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasniyow wax badan ayaa horta dadka Soomaaliyeed hadday wax maqlaan si kasta ay u fasirtaan, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka wax waa ka jiraan Hirshabelle annaga shaqadii dadka annaga oo qoryaha wato ciidanka ah oo yani waxay ku tilmaameen dad si kale u abaabulan, ma fahamtay? Annagana geela inaan soo gadanay, ariga inaan soo gadanay, lo'da inaan soo gadanay, qoryaana ku iibsanay, rasaasaan ku gadanay, tasiilaadkii ciidanka u baahnay oo dhanne waxaan ka dhiganay wax dheefkayni, ciyaalkayni aan ka soo tagnay, dhaxanaan jiifnay, duurkaasaan joognaa. Hadduu Alla kuu roon yahay cid hadda waxay Soomaaliya macnaha haddaad walaalka waxba ku tari karin waxba ha u dhimin.
Marka dhibaatooyinaa noola geysta annagoo sida dhaxan u jiifno oo hantidayni iyo naftayni ku baabi'ni ribaadkaas jihaadka ah ku jirno, ayaa weliba waxaa noogala daray inaa nala caburiyo oo nala dhibaatay walaalkay, ma garata? Oo howlgalka noola diida
Waayo cidda ee dhibtaas aad ka tabanaysaan?
Ya.
Ciddaas dhibaatada aad ka tabanaysaan waayo adinkoo jihaad xaq ku jira idin dhibaateysa oo aad leedahay waa in dhibaateen.
Wallaahi ragga ugu horeeya oo dhibaatada noo geystay waa ragga taliska joogo ee Hirshabeelle, weliba xataa taliyaha madaxtooyada nin la yihahdo Cabdirashiid ayaa kow ka ah. Waxaa lagu leeyahay howlgal markaad samaynaysa isoo wac. Aniga howlgal markaad samaynaysa isoo wac waa ciidanka, waa awaamir yani guud, laakiin nin deegaan ah oo dowlad mashaaric ka qaadan oo tasiilaad la siin oo marakaneeca aan loo keenin, xere ciidan oo lagu ogyahay aysan jirin, ee duurkaas joogo, ee jooga ereyada Gamboole, ee jooga ee ereyada meel la yidhaahda maxay ahayd Geed Cadlow, Jariirow, ilaa Carmooley, ilaa iyo Jameeco, Daarusalaam, deegaanadaas ku kala sugan yihiin ciidanka ilaa iyo Kabherag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, taas fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay oo annaga aan meesha ku gaarnay, ma garatay? Laakiin inaan qof uga amar qaadano deegaankayna waxay nala noqon wax u qaadan waay ah, oo weliba xataa Shabaab haddaad soo disho oo yacni nagula dhibaateeyey, dowladda abaalmarin na siisay, Hirshabeellena ay ka xanaaqday oy tiri macquul ma aha, nimankan waaba niman yacni Shabaab rabaa inay suuliyaan, annagan raalli kama nihin. Macnaa saasaan u garanay, macnaa saasaan u fahanay.
Dagaalkii al-Shabaab kula jirteen ayay madaxda Hirshabelle kasoo jeedaan dabcan, sidaasaan u fahmay hadalkaaga.
Dabcan way muuqataaba, sababtoo ah markii isgoyska Gololey meesha leehda Balcad iyo Jowhar udhexaysa inay Shabaab joogaan, annagana aan ka howlgalayna 53 kilomitr meel u jirta degmadii Gamboole ilaa iyo degmada Jowhar, 53 kilomitr ay isu jiraan qiyaas ahaan. Laakiin saas ay tahayne Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitr aan degmada ka go'onnahay. Inta Daarusalaam dhowr iyo 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahda degmada Jowhar ama Mahaday aan idhaahda, kiliga Shiinaha, Jameeca Degiranle, Buurane, ereyadaasoo dhan ciidanka inaa jooga ilaa looga yimaado meesha la yidhahda maxay ahayd Garsaalo, ma fahamti?
Waa garta.
Marka waxaa lagu leeyahay inta halkaana Shabaabaa joogo halkaana, marka annaga deegaankayna waa noo xor. Dowladda waxaan yani inaga hor joogtaa inaan Shabaab cirib tirnay ka hor joogtaa. Hirshabeellena macruuf dhaqanadaasna marar badan ay soo noqnoqdeen. Aniga khaasatan shaksiyan waxaa laygu qabsada waxay ahayd nin Shabaab oo amiir aan soo dilnay, miidiyahay ku jirtaa, nin la Cornel Cismaan Barri aa war ka haya, waad weydiin kartaa, cid kasta waa la wareysan karaa, dowladda federaalka madaxtooyada way og tahay. Waxaa nagula qabsaday nin Shabaab isaa usoo disheen annagoona ogeyn.
Waa gartay. Oo howlgalka Shabaabka lagu dilayo in aad markay qaadaysaan aada wargelisaan madaxtooyadan idinku khasbay.
Ha, madaxtooyada inta badan waxay adeegsataa waxyaabo yani oo yani caburin ah oo dictatoriyad ah. Weliba xataa booliiska Hirshabelle ma shaqeeya, militariga Soomaaliya kama shaqeeya meesha, niman daraawiish la yidhahdaa ilaa dowladda hoose ka shaqeeya. Macaawisleyda deegaanka awoodooda ay ku joogaan way khawaarijna iskaga celiyaan. Annagana cidna dhibaato kuma nihin, dowladda Soomaaliya kamidaan nahay. Taliya Odobay waa og yahay, taliyihii ka horreyn waa og yahay, ilaa iyo Yaaq Beriweyne iyo Beled Aamiin iyo Gamboole ilaa Goomaanle, meel yidhaahda Shawle Mareer, inta Bariice Shir, deegaanadaasoo dhan oo yani Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle, ciidanka Gaaljecel ama ciidanka deegaanka ee Gaaljecel ayaa mar walba ka howlgala, ayagoon qof tasiilaad weydiinin, ayagoo qof hub weydiinin, ayagoo hal baalood qof aan siinin. Marar badan waa dhacdaa inay macnaha waxyaala xoogaa yar ayna soo gaaraan, sida Danab ayna soo gaarsiisa, laakiin sida boqolkiiba 2015-kii ilaa 2016-kii la aasaasay ciidanka macaawisleyda deegaanka oo Leega ilaa Beriweyne Jira Kafere lagu aasaasay. Ragga saraakiishii aasaasay Ilaahay ha u naxariista, maanta way geeriyoodeen. Cid yacni hadda maanta kolley ehelkooda ay ka geeriyoodeen maahani iskama goorin dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay toddobaadkan in uu si weyn u hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole Maxamed Fooriyow oo uu sheegay dhibaatooyin haysta, kadibna xilkiibaa laga qaaday. Sideebaad u aragtaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, Maxamed?
Niyow hadda gudoomiyaha degmada Gamboole in hadda xil laga qaado marka, laakiin nin la yidhaahda gudoomiyaha ku-xigeenka ayaa xil laga qaaday, walaalkay Maxamed Cismaan. Asagana waxaa xilka looga qaaday maxaad khawaarij ula dagaashaa, maxaad deegaankaada u dhistaa? Asaga wuxuu kasoo jeedaa la yidhahda meesha la yidhahda Geedcadlow, deegaanka Geedcadlow, deegaankiisa u dhistay, deegaankiisa uu horumar ka sameeyey.
Mar kastane cid allaale ciddii Hirshabeelle gacantooda ayaga ka baxsan waa tiam heshiiye waaye, group waaye. Groupka heshiiyena qaar galbeedka ay xilsaar yihiin, qaarna waxay xilsaar yihiin bari. Kulligoodna Cali Guudlaawe way hoos tagaan. Waa meel yacni container ah walaalkay macanow, haddaan runta kuu sheego waa container ah macnaha, wax kaloon ku xisaabi kara male.
Sanad iyo wax dheer ka hor waxaa jirtay in aad soo disheen nin ka mid a kooxda Al-Shabaab oo horjooga ahaa, laydinku abaalmariyey gaadiid iyo sidoo kale lacag gaaraysa cadadkeeda $4,000. Xogtaas sax miya? Maxaase khasbay in aad dalka ka baxdo aduu laftirkaaga?
Dalka inaan ka baxo horta yani wax badanaa qasbay, waayo aniga Hirshabeelle culays isaartay. Culayskaas ragga isaarena rag siyaasiyiinna waaye, rag madax waaye, rag mas-uuliyiinna waaye. Ballantaasna waxaa qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ayaa ballantaas qaaday, Doctor Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Ballantaas ay qaadeen, anagana ballantii waan fulini, ballantana waa noola fuli. Sababta aad ugu tagtay dowladda federaalka anagoo joogno ya ayaa nagula qabsaday, ma fahamtay? Anagoo joogno anagana ballantii nagala qaaday Cornel Cusmaan Beere ayaa ballantaas naga qaaday. Dowladda federaalkana way ogeed inaan ugaarsi aan samayno. Ugaarsi badanaa samey. Ka hor waxaan soo delinay 3 ilaa iyo 4 rag gaarayo oo amiire ah oo galbeedka Hirshabelle ka shaqaynayay oo amiire ahay. Kulligood waa le'deen. Kuwii joogo yaro canaasir tahayna waa iska tageen oo hadda waxay jiraan bari ay aadeen, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka walaalo, dhibaatada Xawaadle iyo macawisleyda Xawaadle lagu haaya anaga ka badanna ma hayso, waayo hadda dhibta socoto waxa waaye Gaal Jecel macawisleydiisa oo iraan 10 sana ay dhisan tahay iyo haddaysan ka badneen 10 sana ay dhisan tahay. Markaan isku soo aruuriyay dhammaan, weli dowladda Soomaaliyeed garab toos ah oo si dadban moogi garab toos ah waan ka la'nahay walaalkay, waana mahadsan tahay. Abaalmarinta nala siina waan qaadanay, dowladda federaalkana abaal ugu haynaa. Hirshabeellena waa diiday, waana liigu colaadiyeyba. Tan liigu colaadiyay aad Mahaday maxaa ka doontay? Hirshabelle Jowhar ay ku eg tahay, runta markaan kuu sheego. Mahaday kama taliso, waa degmada ugu dhow Balcad markii la yidhaahda, Mahaday u dhow, kama taliso Hirshabelle, ma fahamte
Waa garta.
walaalkay? Marka saasay wax u jiraan. Dhibaatadana way socotaa oo mid yacni Hirshabelle u gaar waaye, ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya.
Waayahay, ugu dambeyn sideebaad u aragtaa xalka? Muxuuse kula yahay adi ahaan adoo soo koobaya?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta xalkan waxa waaye Ilaahay baa horta xalka haayo. Ilaahay subxaanahu watacaala in dadka ay u noqdaan, dadka siyaasiyiinta in ay Ilaahay ka baqaan, ay u dhimriyaan ciidankooda oo mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ka dagaalama galbeed iyo bari iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dadkaas ha loo dhimriya. Haddii laisu tanaasulin xal ma la gaaraayo. Xalkeedana meeshaas waxaa ugu badan oy ku jirtaa inuu maamulka Hirshabelle meesha ka baxa. Maalintaasna Shabaab ay ku dayeen koonfurta Soomaaliya lagu arki maayo. Runtaan isu sheegaynaa, waana mahadsan tahay. Wax walba oo waxaan rabaa in aan rabaa laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta waxaan bogaadinayaa macaawisleyda deegaanka sida shaqadooda u wadaan, sida nimanka jooga Degjiir Kafereg, ilaa waxay joogaan Culi, ilaa waxay joogaan Beled Aamiin, Ceel Hareeri, Buurtii Kafereg ay joogaan. Ragga furinta jooga oo meesha meesha la yidhahda Shawli Mareer, intana Goobaan le ragga jooga iyo Xawaalka Macal Cali, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaad keenteen ilaa iyo Gamboole guulaad ka keenteen. Gamboole hal nin oo Shabaab lagu arki maayo oo Ilaahay wuu ogyahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo rabto inay tagta ma lahan. Waana mahadsantahay walaalkay.